Mucaaradka dalkani Kenya waxaa weli ay abaabulayaan dibadbaxyo xooggan toddobaadkana soo aadan. 2 maalmood oo ka mid ah ayay sheegeen inay ku bilaabayaan dibadbaxyadooda mar kale, iyadoo si joogto ah toddobaad kasta ay uga dhici doonaan dibadbaxyadaasi qaybo badan oo dalkan ka mid ah. Isniin iyo Khamiis ayayna xusheen inay noqdaan maalmaha mudaaharaadyada ay ruxi doonaan dalkani Kenya inta isbeddel ay iyagu rabaan dalkan uu ka imaanayo. Haddaba waxaa jira cabsi xooggan oo ay muujinayaan qaar badan oo ka mid ah mucaaradka dalkan oo la xiriirta qorshe Madaxweyne William Ruto iyo ku-xigeenkiisa Rigathi Gachagua ay ku doonayaan in lagu soo xiro Raila Amolo Odinga ka hor maalmaha Khamiista iyo Isniintana soo aadan ee ay mucaaradku ku ballamiyeen taageerayaashooda in isu soo bax ay sameeyaan. Xubnaha mucaaradka ah ee walaaca muujinaya ayaa la hadlaya warbaahinta, waxayna u dirayaan dowladda hanjabaado culus oo la xiriira haddii la xiro Raila Amolo Odinga iyo waxa dhici kara. Wasiirkii hore ee difaaca dalkani Kenya, Eugene Wamalwa, ayaa sheegay haddii dowladda Kenya ay isku daydo in xabsiga ay u taxaawdo Raila Odinga, khatar xooggan oo burbur ah dalkan uu wajihi doono, wixii halkaasi ka dhacana aysan iyaga ka mucaarad ahaan mas'uul ka ahayn. Wuxuuna dalbaday in dowladda qorshaheeda oo ay ogaadeen ay dib uga laabato. Babu Owino waa xildhibaan laga soo doortay bariga Embakasi, magaalada Nairobi. Isaguna waxa uu la hadlay warbaahinta, wuxuuna si cad u sheegay haddii Raila Amolo Odinga xabsiga loo taxaabo in dhammaan xildhibaanada mucaaradka taabacsan ay iscasili doonaan, Kenyana ay qarka u fuulayso waddada burburka. Waxa uu sheegay inaysan jiri karin sabab xilligan lagu soo xiro Raila Amolo Odinga oo uu ku tilmaamay shaqsi si dastuuriyan ah u doonaya xuquuqdiisa inuu u raadsado, isaga oo yidhi ilaa isbeddel dalkan uu ka yimaado marnaba ma dhacayso inaan joojino mudaaharaadyada innaga iyo taageerayaasheena. Warar ay baahiyeen qaar badan oo ka mid ah warbaahinta maxalliga ah ee dalkani Kenya ayaa waxa ay ku muujiyeen in Madaxweyne William Ruto iyo ku-xigeenkiisa ay ku cadaadinayaan hoggaanka militariga iyo booliiska inay soo qabtaan Raila Amolo Odinga ka hor maalmaha uu ballamiyey taageerayaashiisa in mudaaharaadyo ay sameeyaan. Inkastoo dowladda aysan si toosa arrintan uga hadlin, haddana dadka mucaaradka taageersan ayaa arrintan aad u hadalhaya, si weynna uga feejigan. Madaxweyne ku-xigeenka dalkani waxa uu dhowaan sheegay in 30% dhibaatooyin maaliyadeed ay sababeen mudaaharaadyadii Khamiistii aynu kasoo gudubnay ka dhacay guud ahaanba magaalooyinka dalkan, wuxuuna caddeeyey inaysan xamili karin Kenya mudaaharaadyo qalalaaso wata oo xilligan ay martigeliso. Wuxuu ugu baaqay Raila Amolo Odinga inuu dib uga laabto fikirkiisa oo wixii wadahadal ah lala geli doono inta macquul ah. Laakiin Raila ayaa sheegaya in wax wadahadal ah uusan geli doonin ilaa awooddiisa uu tuso dowladdan cusub ee muddada 8da bilood ah xafiiska joogta. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.